Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna duhurnimo maanta aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Pep Guardiola oo sanadkan cabsi cabsiya, islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Waxa aan kuu sheegayo, Pep wax sahlan ma aha. Waxaan kuu hayaa maxaa ka cusub Manchester United, saxiyadii iyadoo ay raadinaysay Barcelona, umuuraheedii aan soo mari doono, Mbappe baan ka marnayn, umuuro kale ku saabsan Chelsea ayaan eegi doonaa, iyo weliba xidiga ay hadda keenayso, maxaa laga yaqaanaa, maxaase laga ogyahay? Soo dhawaada, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baan u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee City, waxaad ka hadlaysaa koox adag, isla markaana sanadkii hore ku hafatay horyaalka Premier League. Isku day way lahayd in meel dheer ay ka gaarto, way dooneysay sida Champions League iyo meel tartamo kale ay ka qayb gashay, laakiin haddana sida iyadu la sheegayo uma xooganin ama loo filaya bilowga xilciyaareedka. Laakiin sanadkan way is adkeeyeen. Boos kasta shax laga sameeyey haddaad aragto waad yaabaysaa. Nadiga kubadda cagta City waxay la soo wareegeen dhowr xidig marka la ego, bal boosaskii ay la dhibaatoonayeen. Markaad digta boos kastana waxay ugu haystaan ugu yaraan saddex xidig markaasi, haddaysan ka badnayn. Markaad fiirisid goolhayabay iyagu raadinayaan. James Trafford baa kusoo noqday, sida la tilmaamayo, xogii ugu dambeyn ay sheegayaan inuu sii joogayo. Ederson bay haystaan, Ortega baa jooga, Bentley xataa waa joogaa markaasi, wuxuuna kamid yahay ragga cusub. Marka ima marka la eego qadka difaaca dhexe ama difaacyada center backska, Dias, Stones iyo Khusanov hal boos bay iyagu markaasi joogaan. Ima Gvardiol, Akanji iyo Victoris iyaguna markaas saddex isku boos oo dhanka bidixda joogi doona bay noqonayaan. Left back haddaad eegtid, Ake baa ku ciyaari kara, O'Reilly baa jooga, Ait Nouri baa loo keenay. Imagine markaasi waxaad arkaysaa qeyb kastaba inay u haystaan ugu yaraan saddex xidig. Markaa dambeedka midig malaha waa meelaha aadka u yar markaasi. Waa sababta markaa City loo leeyahay Barcelona bay kula tartamaysaa ninka lagu magacaabo Dumfries, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, laakiin waxay haystaan Lewis iyo wiilka cajiibka ee Matheus Nunes. Marka sidoo kale hasahashanin qadka dhexe, Rodri nin cajiib waan sahlen oo unbelievable, ha ka tegin ninkii Kovacic ahaa, Gonzalez iyo weliba xidigo kale booska akademiyada ku jira. Saddexda xidig baas ugu cadcad. Marka Rodri dhibaatadiisii way ka bixi doonaan bay u muuqan karaysaa. Bernardo Silva, Echeverri iyo Nypan isagu hadda yimid markaasi, xidiga Reijnders iyo weliba Gundogan booskaas waa buuxinaya. Gundogan bench buu noqonaya hadduusan bixinba inta suuqa ka hartay. Marka Foden, Savinho, Grealish waa baxaya, laakiin Haaland iyo Marmoush ku darso, xidiga Rayan Cherki, Doku, Oscar Bobb iyo xidiga James McAtee oo isaguna almost banaanka sida la tilmaamay Bayer Leverkusen. Marka naadiga kubadda cagta City waxa hadda wax walba ay tilmaamayaan shaxdan haystaan in Premier League si fudud aan looga qaadi doonin. Iyaga iyo Liverpool waxaan dhihi karaynaa laba koox oo isku rafaadi doona bay noqon doonaan. Ima markaanu eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Chelsea waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Jorrel Hato. Hato waa mid kamid a xidigaha cajiibka, isla markaana aan saalnayn. Ajax buu ka tirsan yahay, boos kala duwan buu ka ciyaaraya. Center backa lugta bidixda ama dhanka bidixda baad ku aragteen, lug bidix ayuuna ku ciyaaraya. Dabcan wiilka 19 jir waa 182 centimeter marka la eego. Ninka markaad eegtid boos kala duwan ha ka ciyaaro, laakiin labadaas boos left backa waanu ku aragnay isagoo ka ciyaaraya defending left markaas isagoo ah oo ka ciyaaraya. Sidoo kale DC aan ku aragnay xitaa marka mararka qaarkii oo aan badnayn. Ninkan waxyaaba badan baa laga ogyahay. Markaad eegtid daqiiqado badan buu ciyaaray, 44 kulan markaad eegtid, 3657 daqiiqo ayaa laga hadlaya. Qiimeyntiisu ma xumeyn xilciyaareedkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2022-kii ilaa iyo 2025-ka ayuu isagu wacdareynaya. Waxaa la aaminsan yahay in isagu wax wanaagsan uu sameyn karo haddii uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, isla markaana sare u qaadi karo qeybta dambe ee kooxda. Ima Manchester United weli mushkilado waaweyn ayaa haysta oo asixyada baxaya. Markaad eegtid xidiga Jadon Sancho, nadiga Juventus ayuu ku dhow yahay. Aston Villa ama Chelsea waxaa ka aadi doona xidiga Garnacho. Sidoo kale naadigu waxay rabtaa xidigo badan oo jooga iyadoo kiiskooda inay xaliso markaasi, laakiin degdegsiimo ma laha, culays badan baa ka haysta xidigaha. Marka Rashford waa baxay, labadan waxay muuqdaa inay baxayaan. Antony ilaa hadda lama hayo meeluu aadayo. Isagu wuxuu rabaa inuu aado kooxda kubadda cagta ee Real Betis, laakiin maamulku weli khilaafaad baa ka dhex jira in markaasi hadda loo ogolaado, sababtoo ah wixii ay dalbanayeen kooxda kubadda cagta markaa Man United ma helin, iyadoo kama helin kooxda kubadda cagta Betis. Markaanu eegno saxiixda hadda la filay inay dhacaan, dhowr xidig baa hadda la tilmaamaya.
Saxiixa Ollie Watkins waa mid kamid a xidigaha la saadaalinayo kooxda kubadda cagta Manchester United ku biiraan, laakiin mushkilad weyn ayaa saxiixan markaasi dul huwan. Nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay rabtaa laacibka inay sii haysato. Laacibku dood badan kama qabo haddii isagu mushaaraadkiisa ka helayo fiican, dabcan waa sii joogaya, laakiin haddana ma diidi doono kooxda kubadda cagta United isagu inuu markaa helo waa aadi doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay kamid tahay kooxaha u tartamaya Garnacho. Sidaas daraaddeed United ma rabta inay sahasho Garnacho oo Aston Villa iyadoo aan ka helin ama ugu yaraan damaanad aan ka helin xidiga Watkins markaasi. Haddii kale waxay noqonaysaa lacag jaban baa inta lagaaga qaato, hadhowna lacag badan lagu weydiin doonaa. Markaa waxay rabtaa marka ama isdhaafsi ama lacag yaroo macquula, laakiin Aston Villa 80 milyan, 70 milyan bay Ollie Watkins ku qiimeynaysaa. Marka culays baa markaasi halkaasi ka taagan, mana dhammaanay heshiiskaasi. Xidiga Homeland waa wiil kale oo loo saadaalinayo nadiga kubadda cagta Manchester United Sporting inuu kaga iman karayo, waana xidig kamid a xidigaha aadka loo saadaalinayo waqtiyadii ugu dambeeyey inuu ka bixi karo Sporting, xidigo badanna uu raaci doono. Imaa markaad eegtid Benjamin Sesko, isaguna weli waa dooq kale, laakiin wax horumar heshiiskiisa laga gaaray ma jiro. Nadiga kubadda cagta Unitedna isku day bay sameynaysaa. Imaa kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa leeyahay wiilka cajiibka Mbappe ayaa la siiyey numberka 10aad. Siinta numberka 10aad waxay ka dhigan tahay 180 darajo naadigu inay markaa sare u qaadi doonto dakhliga dhaqaalaha. Yacni nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, wiilkeeda Mbappe xulka qaranka marka uu joogo wuxuu xirtaa numberka 10aad ee Faransiisku. Waad garan kartaa numberkan inuu yahay ka loogu iibsashada badanya. Marka Real Madrid numberkan warbaahinta waxay saadaalinaysaa inuu noqon doono numberka loogu iibsiga badan yahay naadiga kubadda cagta Real Madrid, dakhli weynna soo gelin karaya, aadna u kordhin kara kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Waana chance weyn, sababtoo ah hadafku waa hadaf dhaqaale si loo kordhiyo dakhliga kooxda soo markaa galaya. Dabcan laacib aan la gelinay markaasi numberka 10aad iyo Mbappe maaliyadiisu soo jiisho bay leedahay, in badan baa la iibsanaya, dakhli badan baana kasoo galaya kooxdu. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, shalay toole waxay xaqiijisay wiilka cajiibka ee Marcus Rashford. Xogtu waxay tilmaamaysaa isagu inuu yidhi: "Riyadeydii way rumowday, booskii aan doonayay ayaan joogaa, diyaar baan u ahay kooxda inaan la qabsado waqtiga ugu degdegsiimaha badan, weliba gurigayga inaan joogo ayaan dareemaya." Saddex dhinac bay warbaahinta u kala qaaday Marcus Rashford. Horta ninka marka la eego, isagu xirfad uu leeyahay, qualitygiisuna wuu sareeyaa, ma xuma markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelonana waxa ay dhex gelin doontaa 11 xidig ama 10 xidig oo fiican ama qualitygoodu sareeyo, weliba waqti qurux badan ku jira. Sidaas daraaddeed positiveka ugu weyn waxaa leeyahay ninkan waa wacdarayn karaa, markastuu wacdarayn faa'iida bay noqon doontaa kooxdu. Tan labaad waxay tahay laacibkan isagu inuu yahay in baahi uu qabo inuu ismuujiyo, gaar ahaan ka hor mondiyaalka dunida, yacni koobka dunida buu rabaa isagu inuu kasoo muuqdo. Si uga soo muuqdana waa inaad wacdaraysaa waqti xaadirkan. Wacdarayntiisu waxay siin kartaa qima halka ugu sarreeya isagu inuu tago, si uu isagu markaa booska halkaasi uu isagu u aado. Waxaana looga baahan yahay La Liga isagu inuu ka wacdareeyo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabaha kale ee laacibkan fursad u haysto waxay tahay laacibkan in awooddiisa jiraaneed ay aada u fiican tahay, inuu yahay laacib orod badan oo positive kale oo wanaagsan, isla markaana kooxda caawin karta garabkan isagoo roga soo ciyaaray. Laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo negative ah. Kow, ninkan waa masaaji waxa lagu tilmaamay, yacni maskaxdoodu ma fadhido. Laacibiinta aan fadhin maanta waxaad arkaysaa sibuu isagu yahay, waxaa u wacdareynaya, weliba gool buu ku dhalinaya, waana unbelievable. Kulamada kale waxaad arkaysaa isagu in uu isagu dareenkiisoo dhanba markaa uu iska maqan yahay, uu caajis qabo, uu iska buuqayo, xaaladiisu aysan deganayn, mashaakil biljumla uu la dhibaatoonayo markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxa ay haysataa hal arrin oo ay ku xalin karto markaa ninka maskaxdiisa bedelkiisa iyo weliba markaasi caajiska iyo niyajabka ka muuqda. Hal nin baa markaasi xal u ah. Waxa uu baahan yahay ninkan waa dhiirigelin, daawadeeduna waxaa gacanta ku haya Hansi Flick. Haddii waxa uu baahan yahay ninkan dhiirigelinta ah uu ka helo Hansi Flick, oo la aaminsan yahay isagu inuu awoodo, waxa uu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu fiican horyaalka waddanka Spain. La Liga waxaad arki doontaan imaa xidiga labaad ama xidiga saddexaad buu isagu noqon doonaa. Kuma dhahayo xidiga koowaad ee Barcelona buu isagu noqonaya markaasi, laakiin saddexda xidiga ugu fiican La Liga qayb buu ka noqon doonaa markaasi. Weliba goolal ku dhow 19, 7 iyo 25 gool isagoo ku lug leh waad arki doontaan tareenta, 30 gool xitaa waa ku lug lahaan karaa markaasi, ama 20 gool goolal ka sarreeya adiga muhiimaddu. Marka wax walba laakiin waxay ku xiran yihiin hal arrin.
Dhaawacyada markaasi nin haddii dhaawacyadu ay ka fogaadaan, waxaa la tilmaamaya wax weyn inuu gaari karo, isla markaana horumar uu ku tallaabsan karo. Javi Miguel, waryahan la yidhaahdo ee Catalonianka, wuxuu leeyahay Barcelona kulanka ugu horeeya horyaalka uma furna ilaa iyo goolhaya lagu magacaabo Inaki Pena. Waa ninkii la bursaday ee la keenay ee markaa laga doortay ninkii Szczesny ahaa. Szczesny ma diiwaan gashna waqti xaadirkan, Stegen waa dhaawac, sidoo kale Garcia hadda la keenay lama diiwaan gelin weli. Dabcan kiiskaa bay ka shaqeyn doontaa inta horyaalka aan la furin Barcelona diiwaangelinta markaasi. Emma Di Marzio, wariye kamid a wariyaasha lagu jecel yahay Catalonia, wuxuu leeyahay Bernal, wiilkiinii dhaawacmi jiray nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waa laga danaynayaa oo nadiga Roma ayaa rabtay inay qaadato, waana mid kamid a xidigaha cajiibka oo aan saalnayn, unbelievable markaa lagu tilmaamayo. Marka warar kale soo baxay waxay sheegayaan Dumfries nadiga kubadda cagta markaa Barcelona in laacibkan ay rabto inay qaadato ama maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga Inter ay utegi doonto, ay kala xaajoon doonto. Taasina shalay ilaa maanta warbaahinta Catalonia aad bay uga hadlayaan. As xitaa Spain waan ku arkay shabakada Madridistada ah maanta marka la eego. Marka waa arrin kale oo mawduuca weli suuqa kala iibsigu ma dardargelin oo weli waxaa ka harsan bisha August marka la gudagalo, waxaa dhici karta markaas saxiixyo kale inay dhacaan, laakiin waan arki doonaa wixii kale soo kordha. Halkan baan kugu soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saxbidan la wadaaga. Salaam.